Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale, oo ka qabsantay xarunta taliska ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee gobolkani Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Guutaale.
Taliyaha cusub Axmed Maxamed Guutaale waan ku soo dhoweynayaa. Haddaan warbixin ka bixiyo ee qaybtan waxay leedahay afar saldhig oo Burco ah iyo shan laamood oo birmad, caafimaad, gaadiid, trafico. Kolley guud ahaan ciidanku waa ciidan israacsan. Waxaana kaloo jira 12 rugood oo dibadda ah iyo gudahaba ah, 14 degmo oo saldhigyo ah iyo lix gudaha ah. Runtii guddoomiye, waxaan odhan karaa ciidankan halkan ku sugan waxay wataan gaadiid casri ah, ciidan ku filan gobolkan Togdheer oo la birmadkiisii, saldhigyadiisii, rugihiisii. Guutaalo, ku soo dhawow baan ku leeyahay ciidan habaysan oo kala dambeeya. Burco waa 100% waa nabad. Waxaa kaloo Axmedo ku sheegayaa baalkii mukhadaraadkiina dhulkaanu la dhacnay, halkaa inaad ka sii wadid oo dhulka la sii dhacdid maca xashiishad. Waxay marinaysaa 3000 oo dhowdhow baan marinaa iyo 10 kiilo ee xashiishada.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan, saraakiishiisa qaybaha, aad baan ugu faraxsanahay isagoo ii magacaabay qaybta booliiska gobolka Togdheer ee aan hadda ku sugannahay. Kolley waxaan filayaa wax badan baynu is odhan doonnaa haddii Alla ka dhigo, innagoo goobaheenna shaqona isku kulmi doonna, saldhigyada iyo laamahana aan mid mid haddii Alla ka dhigo aan u tegi doono haddii Eebba idmo. Dardaaranka uu taliyaha ciidanka booliisku soo faray ee aan saraakiisha gaadhsiinaya waxa weeye in shaqada la dardargeliyo weeye haddii Alla ka dhigo. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo uu hogaaminaya Maxamed Faarax aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka caddaynayaa madaxda kala duwan ee gobolka ku sugan ee heer degmo iyo heer gobolba leh inaan sidii wacnayd ee horeba qaarkood aanu soo wada shaqaynay inaanu la shaqayn doono. Adduunka o dhan baa iska maalmaaha maalmahan halkan ku wada sugannahay haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey taliyihii hore, islamarkaasina soo dhaweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolkani Togdheer.
Waxaan leeyahay taliyahayagii hore waa sii sagootiyeynaa, muddaannu soo wada shaqaynaynay oo ahaa nin deganaan iyo waxqabad ku suntanaa. Insha Allahu waxaan leeyahay taliyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, isagana marar horeo badan baanu wada shaqaynay. Taliya, waxaan leenahay sidii hore aanu kula shaqaynay iyo si ka dhow baanu kula sii shaqayn doonaa.
Taliye Maxamed Nuur Faarax oo muddana la soo shaqaynayey, ahaana taliyaha qaybta gobolka Togdheer, taliyahaasoona ammaan badan ka sheeganana sidii aan u wada shaqaynaynay isaga iyo ciidankiisaba. Intii wanaagsaneed Burco uga shaqaynaysay waan kaaga mahad celinaynaa, taliye. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan taliye Axmed Guutaale oo aan ahayn taliye ku cusub magaalada Burco. Si fiican baan rajaynaya wada shaqayno.
Runtii aan sagootayeynaa Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur oo muddo 9 bilooda gobolka aan ka wada shaqaynaynay si hagar la'aan oo wanaagsan. Taliye Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meeshaadii awalba lagaa keenay baa lagu celiyey, ha kuu barakeeyo. Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan u wada shaqayno.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.